Nin gaala oo gaalnimo sheegtay oo kiniisadda ku jira may qabi karaani? Waa maya. Automatic baan kaaga furmay oo halkaa ka caddeeya, halkaa yidhi, isaga afkiisi ka yidhi, ila already waad ogtahay, luuqa waxaan iska nidhi, waad ogtahay, ma qabo, ma qabo, wallaahi ma qabo, xalxala kuma qabo, because it's true, ma qabtid. Aniga adiga luuqa ku kala tagnay, aniga adiga luuqa ku kala tagnay, soo noqo, ku soo noqo kala tagnay, isma qabno. Maxaa dadka ugu reer magaalaynaysaa? Maxaa dadka ugu reer magaalaynaysaa? Buugga reer magaalka aad ugu wadaa, aad leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee xalaal marka de waar isma qabno, isma qabno. Waa runtaa, gaali ma qabo aniga, gaali ma qabo, gaali ma qabo, gaali ma qabo, gaali ma qabo. Qof islaamba baan ahay, gaali ma qabo, nin gaali ma qabo oo calaamadda halkaa ugu jirto, halkaa ugu jirto, silsiladda ugu jirto. Dee aniga ima qabo, imana qabi karo. Markaasaan kaa tashaday, si toosana waan kula hadlay, waan kuusha, waxaan kugu idhi dadku tartiib tartiib maalintan guursado ama dadku actionkayga ha fahmaan ina aniga adi kala tagnay. Xitaa waan ku asturayaa baan ku idhi, waan ku asturayaa. Bal hadda eeg, hadda heer baan gaadh aan kugu idhi, walaal naa guurso, walaal naa guurso, anaa ku caawinaya, walaal guurso. Waxaan noqonayaa naagtii ugu horreysay ee ninkeeda u sacab tuntay oo arooskiisa u tunta baan noqonayaa. Naa guurso xitaa waan kugu idhi, because waan ku tuqintuqinaya, waxaa rabay inaad meel ka soo baxdid. Xataa taaganta nolol baad igaga ciyaartay. Sababta nolosha kaaga ciyaara waa maxay? Bal sababta nolosha kaaga ciyaaray, ama igu caaya ama ha igu caayna, idinka idin jirta inta caqliga saliimka ahow. Ila anigu dulmi baan ku noolaa, dulmi baan ahaaye, cidna ima ogeyne. Haddana sababtaas aniga ii keentay inaan hadle eh. Marka qofkii aamusi waayey, aamusi waayey oo aan isiri Foosiya ha noqonin, sida dadka noloshooda ka hadla ha noqonin, Foosiyey aamus, Foosiyey aamus. Laakiin adaa garan waayey saaxiib, saaxiib, adaa garan waayey. Isdhigayso.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jarmalka waa la igu sixiray.
Maanaa ku sixray?
Labada indho itir waana soo ogaada sixirkaas oo dhacay, waa bis, laakiin mar labaad una dhicin. Horta midda koowaad, Ilaahay xaq lagu caabudo, Ilaahay wax ka weyn ma jiro oo lagu dhaarto. Ilaahay xaq lagu caabudo oo ku dhaartay in aanan weligay guur soo marin. Haddadaanan kula hadlooyo, weligay guur sooma marin xalaal guur oo idinkaa ogtihiinaa jiro, laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan guursan, raallina ka ahayn. Wallaahi sheekhna meheriye xitaa inuusan jirin. Haddii uu jiro hala keeno, wallaahi alcadiim, markhaati hala keeno. Wallaahi in aanan u guursan, waana i guursataa laleeyahay. Aniga maskaxdeyda maa la qarribay, ma ogi. Horta markaan meeshaan imaaday maanta kulaba beriyaa joogaa, madaxaygu ii degsan yahay. Wallaahi wax balwadna ma isticmaalin oo bilaahi oo tallaahi, waxa runta oo Ilaahay ogyaan ka hadlaa. Okay, arooska dadaaba iska dhigayba, Ingiriiska lagu dhigay, ma joogin. Okay, sawirkeygaa meesha la iska saaray, toorta waa la iska dhigay. Aniga waa yaabanahay. Okay, markhaatiga aawo?
Markhaatiga, okay. Wuxuu yidhi arooska iyadaa iska dhigo, iska dhigteen, sawirkayga la iska soo saaray. Maxaad markaa u hadli weyday? Hore ayaan kaaga tusay. Muddo 2 sano ah gaal baad ahayd, muddo 2 sanaaba gaal baad ahayd. Haye, muddo 2 sanaaba gaal baad ahayd. Haye, anigu waxyaalaha badan aan xeerinayey ee aan aamusayey ee aan ku asturayey ayaad garan weyday. Gobonnimada anigoo dumara aan waday ayaad garan weyday. Xoolahaygii oo dhan baa kugu dhammaaday. Intaa maxaa rabay? Inaad nin wanaagsan noqoto, inaad kor isu soo qaaddo, inaad khayrkaa dhaafto. Maadaaya saa laygu kacaynayay, saa laygu ka eryanayay. Intaaba maxaan ku lahaa? War kor u soco, war hor u soco, war hor u soco, war hor u soco. Maalintaad Jarmalka ka qaangaadhay, imisaan waryaha ku lahaa gurigiina ha ka tegin. Ma iyagoo hooyada iyo aabbaha habeen maalin la soo hadlayaan ay leeyihin, war ma u haysaa, war ma u haysaa, ma kuu soo dhoofay? Intaan si saa kuu soo kaxeeyey, kuu soo sasabay, gurigiina ma ku geeyey? Gurigiina ma kugu celiyey? Ma kugu yidhi gurigiina ku noqo? Abaal ma lihid, abaal ma lihid. Adiga iyo faalmigaaga ton run baan ku sheegaya, abaal ma lihidin. Ma fahantay? Aniga intaan u tegay oo gurigood hooyada aan tagnay, waryaa kijada ma laygu soo dhaweeyey?
Kijada ma liigu soo dhaweeyey? Inaa saa isu gebigay dhan saas u dilaaciyey oo halka iska dilaaciyey, ilaa intaa dilaaciyey, mindi iskaga jiray. Maxaa isugu jira? Because cadho. Gabar sonkor qabta baan ahay, sonkor baan qabaa, nurse baan noqday, cidii og ma jirto. Waxaan kuri mar walba nurse baan kugu ahaa, mar walba waan ooyi jiray ciil dartii. Bal qofkan dhan aad dad uga soo gooday ee meel walba lagaa caynayo, meel walba wax kasta lagu leeyahay, ee wax walba lagula hadlayo, wax walba lagu leeyahay iyo wuxuu yahay de ayaa maskaxdayda ka bixi weyday. War heer baan gaaray markaan lacag ku waayo oo wax ku sii kuwaan, dahabkayga, dahabkayga, yaa dahabkayga aan kuu xaraasho, aan ku siiyo. Intaas maxay iga ahayd? Wanaag bay iga ahayd. Inaa wax sheeg sheegana mudina, wax sheeg sheeg wax ka hadlatana ma rabo. Wanaag bay iga ahayd. Qofkan wanaaji, isagoo meelaas ka keeno. Ya waryaa, waryaa, laptopkii baan ku iibiyey oo 1500 ah. Hey, iPhonekii ugu dambeeyaan ku iibiyey, aan ku wax ku baro, aan boosta kuu dhigay. Maxaa kaa qaldan? Maxaan kaa hagraday? Anaa isqarxinaya maante. Maxaan kaa hagraday? Markaas nin aan soo korin aan islahaa ha wanaagsanaado oo ha fiicnaado oo wata waxaa lagugu hayo, saa lagu caynay, saa lagu bacsanayo, saa lagu eryaynayo, eryanayo, eryanaye. Ninkaaga wanaaji oo fiicnee oo wanaaji oo hagaaji oo meel ha iska soo saaro oo fiico. 100 jeer baan kuushaxan kuri, cuqubadeeda kugu dhacasa. Waayo waxaan aad ku jirtaa waa qalad, waxaan aad ku jirtaa waa waddo xun, waa waddo fool xun. Ilaaha weyn ee waaxidka iga ka qabanaya, Ilaahna wuu ku kashifay, inta kalena Ilaah wuu ku kashifaya. Nacala tulla calayk. Waan aamusay oo waan aamusay, waan aamusay, waan aamusay, waan aamusay. Haddana waad maradilacday. Kan baad tahay, keer baad tahay, ma aniga ii qabi karaa? Waa maya. Anigu hore ayaan kaaga tirsaday. Talaama nin gaala oo gaalnimo sheegtay oo kiniisadda ku jira ma i qabi karaani? Waa maya. Automatic baan kaaga furmay oo halkaa ka caddeeya, halkaa yidhi, isaga afkiisi ka yidhi, ila already waad ogtahay, luuqa waxaan iska nidhi, waad ogtahay, ma qabo, ma qabo, wallaahi ma qabo, xalxalaku ma qabo, because istroy ma qabtid. Aniga adiga luuqa ku kala tagnay, aniga adiga luuqa ku kala tagnay, soo noqo, ku soo noqo kala tagnay, isma qabno. Maxaa dadka ugu reer magaalaynaysaa? Maxaa dadka ugu reer magaalaynaysaa? Buugga reer magaalka aad ugu wadaa, aad leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee xalaal marka de waar isma qabno, isma qabno. Waa runtaa, gaali ma qabo aniga, gaali ma qabo, gaali ma qabo, gaali ma qabo, gaali ma qabo. Qof islaamba baan ahay, gaali ma qabo, nin gaali ma qabo oo calaamadda halkaa ugu jirto, halkaa ugu jirto, silsiladda ugu jirto. Dee aniga ima qabo, imana qabi karo. Markaasaan kaa tashaday, si toosana waan kula hadlay, waan kuusha, waxaan kugu idhi dadku tartiib tartiib maalintan guursado ama dadku actionkayga ha fahmaan ina aniga adi kala tagnay. Xitaa waan ku asturayaa baan ku idhi, waan ku asturayaa. Bal hadda eeg, hadda heer baan gaar aan kugu idhi, walaal naa guurso, walaal naa guurso, anaa ku caawinaya. Walaal guurso, waxaan noqonaya naagtii ugu horreysay ee ninkeeda u sacab tuntay oo arooskiisa u tuntay baan noqonaya. Naa guurso xitaa maan kugu idhi, because waan ku tuqintuqinaya, waxaa rabay inaad meel ka soo baxdid. Xataa taaganta nolol baad igaga ciyaartay. Sababta nolosha kaaga ciyaar waa maxay? Bal sababta nolosha kaaga ciyaaray, ama igu caaya ama ha igu caayna, idinka idin jirta inta caqliga saliimka ahow. Ila anigu dulmi baan ku noolaa, dulmi baan ahaaye, cidna ima ogeyne. Haddana sababtaas aniga ii keentay inaan hadle eh. Markuu qofkii aamusi waayey, aamusi waayey oo aan isiri Foosiya ha noqonin sida dadka noloshooda ka hadla ha noqonin, Foosiyay aamus, Foosiyay aamus. Laakiin adaa garan waayey.